Aqal xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha isdhegaysanoo idinkoo raalli ah, waxaa laga shaqaynaya waa arrimo masiiri ah. Insha Allah waxyaraha isdhegaysano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka ee cutubka koowaad, qodobkiisa afraad, farqadiisa labaad ee xarafkiisa e oo u qoran cabsigelinta. Markuu soo socday waxaa la yidhi cabsigelin saamayn ku yeelan karta codbixinta. Marka waxaan rabaa in laga dhigo cabsigelin saamayn ku yeelan karta codbixiyaha, waayo waxa saamaynta cabsigelinta ku imaanaysa waxaa weeye qofka codbixiyaha. Marka in sidaas loo qoro. Cutubka labaad markaa fiirsid, qodobkiisa toddobaad, farqada saddexaad, wuxuu leeyahay 18-ka xubnood ee ka shaqayn doona guddiga xuduudaha iyo maxaan ku idhahdaa doorashooyinka. Marka laga yimaado golaha wasiirada markay soo gudbiyaan oo baarlamaanku yimaado, anigu waxaan qabaa waxaa u qoreed 18 musharax oo baarlamaanka federaalka ka wada ansixinayo cod haldheeri ah. Waa sax, cod haldheeriya oo gacantaaga, laakiin anigu waxaan qabaa in laga dhigo cod haldheeriya oo qarsoodi ah, waayo waxaa muhiim ah in qofka muwaadinka meesha yimaade, waxaa laga yaabaa in qof waayo araga oo khibrad leh oo soo shaqeeyey oo wax badan yaqaan haddana si kale u weyn karo haddii la yidhaahdo cod gacantaaga. Soomaali waa isnaqaanaa, way wada xishootaa, way kala xishootaa. Marka in si aan intaa meesha uga baxdo xishoodkaas, in laga dhigo cod gacantaag ah oo cod qarsoodi ah in laga dhigo. Waxaa kaloo qoran wuxuu ku ansixinayaa cod haldheeri ah oo qarsoodi ah, oo weli waxaan qabaa aan soo jeedinaya in mid mid loogu codeeyo, waayo haddii la yidhaahdo ha la codeeyo 18 inta la keen ha loo codeeyo, waxaa isku dhex milmaya qofkii markaas waayo aragga aqoonta lahaa iyo qof aan waayo arag ahayn aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa inay isku dhex milmaan. Marka waxaan qabaa in qof qof loogu codeeyo sida dhici jirtay, sidaasana fiican. Waxaa dhici karta inaan helno 18 xubnood oo waayo arag ah oo shaqayaqaan ah oo sumcad ku leh dalkan iyo dadkan. Markaa fiirisid qodobka sagaalaad ee qoraya ee waayitaanka xubinimada, sida laga dhawaajiyey waa sax. Haddii maxaan ku idhahdaa qof loo codeeyey ee baarlamaanka uu cod siiyey, aqlabiyadii uu siiyey, haddana hadday guddoomiyaha isku dhacaan intuu wax u abaabulo oo codkii haddana xubinnimadii laga qaado, waxay noqonaysaa cadaalad darro. Waxaan rabaa jidkii shalay lagu doortay in looga qaado codka. Haddii uu qofka dembi galo oo dembigu uu cad yahay, in guddoomiyaha uu soo eedeeyo oo u soo gudbiyo maxaan ku idhahdaa maxkamadda, maxkamaddana ay baarlamaanka ay u soo gudbiso, sidaas loogu codeeyo. Sidaa laga dhawaajiyey waa sax, da'da 15 iyo waayo aragnimada 10-ka sano waa dastuuri. Annaga haddaan maanta dhan intaan ka doodno arrintan, waxay noqonaysaa in dastuurkii dib loogu noqdo oo la tirtiro ama dib loogu noqdo. Marka waa la heli karaa qof 35 jira oo waayo araga, 10 sano khibradana waa la heli karaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka in sidaas loo daayo, waa qodob dastuuri ah. Isu yeeridda, qodobka 20aad markaa fiirisid, u yeeridda, haddii guddoomiyaha keliya authority loo siiyo ama awood loo siiyo, xildhibaano laysma maqlo, idinkoo raalli ah waa idin dhegaysanay. Haddii guddoomiyaha keliya la siiyo awood loo siiyo inuu isaga isugu yeeri karo, hadduu xanuunsado yaa u yeerayo? Maxaa la samayn karaa hadduu safar aado, hadday arrin emergency timaado? Marka waxa in la yidhaahdo guddoonka isugu yeeri karo in la yidhaahdo, waayo guddoonka waa wada guddoomiye. Marka in loo qoro dad waxaa isugu yeeri karaa guddoonka, waayo guddoomiyaha hadduu xanaaqo ama xogaa cillad kale ay ku timaado, shaqadii in loo baahan yahay wax la samaynayo marka way iska adag tahay. Marka intaas ayaa soo jeedin lahaa. Aad yaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, soo dhowow, wakhtigii salaada la joogaa. Waxaan.